Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan idinla wadaagi rabaa qiso ka dhacday shalay dalka Yemen, gobolka Addaalic. Yani runta shay cajiib ah oo fiirsasho leh, qaabka ugu xanuunka badan ee ay macquulka tahay qof bani aadam in uu dhinto. Ninkan na hor yaallo oo Yemeniyiinta ay ku magacaabaan Spidermanka Yemen. Dalka Yemen waxaa ku yaalla ceelal sida ceelka aad maqashay ayaan u malaynaya Bi'ru Barhuut, oo riwaayado kala duwan inay sax yihiin in kale Allah kaliya uu ogyahay, in uu yahay micnaha ceelka ugu xun ama biyaha ugu xun, ceelal iyo togag iyo meelo cajiib ah dalka Yemen ku yaallo. Haddaba ninkan lagu magacaabo Alqacqaac ay dhahaan Spidermanka Yemen, hawshiisu waa risqigiisa, micnaha shayga uu ka raadiyo in boholahaas waaweyn, micnaha jirar aanan caadihin inuu ku istaago, micnaha uu muujiyo qaab in uu ceelashaas galayo kale, meelo jirjir khatar uu istaago, kadibna dadka magacyadooda uu kusoo qoro sidaan arkayno, xoogaa micnaha lacagna uu ku qaato. Asaga uu leeyahay waxaan ka soo jeedaa qoys sabool ah, ehelkayga micnaha hooyaday, aabbahay iyo carruurtan ku biila ayuu yidhi, in meeshaas khatarta gebigaas hadda ku istaago, micnaha sida haddaan aragno magacyaha ku qoran caddaankan, wuxuu yidhi magacyo kusoo qoro. Laakiin arrinka xanuunka badan, ceelkan salkiisa hoose, micnaha sidii inaad isdhihi kartoo kale, yani subxaan kaanu shay jahannamo u dhigmoo kale, ilaa iyo 100 mitir ayuu hoos micnaha u qodan yahay ceelkan bohoshan weyn. Haddaba salka hoose ee bohlaha noocan oo kale, macnaha ceelasha noocan oo kale ah, waa biyo kulul ilaa iyo micnaha min 60 ilaa iyo 80 digrii gaaraya, micnaha biyo ku dhow inay falfalaan. Weliba intaas kaliya ma ahan, micnaha waa biyo kibriid leh. Sida waad aragtay aashitada bateriyaha lagu shubo, gaar ahaan bateriyaha yar hore oo kale, aashitada qofkii markii ay taabato jirka ay cunayso, micnaha biyuhu waa sidaas, isla waqtigaasna way kulul yihiin. Waa salka hoose. Sidoo kale waxay leeyihiin biyahaas, micnaha ceelka salka hoose ceelka wuxuu leeyahay micnaha gaasa sun ah oo qofka markuu sidaan ugu dhaco, biyihii way kulul yihiin, waad falfalaysaa, waad dubmaysaa, isla waqtigaasna waa kabriid, micnaha waa aashito ku leefayso, isla waqtigaasna hawo la neefsada ma lahan. Hawada aad neefsanayso micnaha waa gaasa sun ah. Yani salka hoose ee ceelkan waxaad moodaa in aan ka hadlayno sidii mawduucii mar aan ka hadalnay ee dusha meeraha, waa xaraxirka meeraha, micnaha Venus. Qofka markuu tago cadaadiska aad u adag yahay, uuna neefsan karin, kibriidka iyo waxyaabaha micnaha jawiga sida uu yahay, isla markiiba ilbiriqsi gudaheed uu horey uga dhimanayo. Haddaba ninkan hawshiisu sidaasay ahayd. Waad aragteen hadda wuxuu taagan yahay sawirkan sida uu muujinayo jirjirka waadiya, micnaha ceelashaas waaweyna noocaas oo kale. Haddaba muuqaalkan u kaad inaan kula wadaagaan rabo. Muuqaalkan hadda aan aragno, muuqaalkan waa mid ka mid eh boholahaas ugu waaweyn. Hawshiisa sidaasay ahayd, loo soo dadku ay imaadaan, la fiirsado, dadku ay lacag siiyaan, kadibna hadda sidii yani runtii shay cajiib uu ahaa xarakaadka, micnaha dhaqaaqa uu samaynaya markaad aragtay iyo meesha uu galayo, xoogaa lacag hadda la siiya ayuu meeshaas khatarta kusoo qoraya magacaada. Laakiin shalay waxay ahayd kaanat nihaaya, dhammaadkiisa shalay ahayd. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan wada daawanno, aan aragno marka koobaad asagoo soo dhacayana waan arkaynaa, kadibna ku hoobanayo fii qucri hada albi'r, micnaha salka hoose ee ceelkaas aad moodo, micnaha salkaas hoose inuuba jahannamo yahay duruufta qallafsan ee ka jirta awgeed, biyo ilaa iyo falfal ku dhow, xaaladaas biyahaas micnaha kibriidka iyo aashitada, gaas la neefsada, micnaha shayga uu neefsanaya ay tahay gaas sun ah. Sida waad aragteen hadda fiiri, baadiyaasha Soomaaliya waxaa ka jira shay, laakiin dadka cilmi ahaan ayna u fahansanin ilaa heer la dhaho hebel, micnaha waxay shay lagu magacaabi jiray oo kale, biir ayuu ku dhintay. Weligaa ma aragtay qof ceel salkiisa hadda galo, ceel laga yaaba inuu muddo dheer la isticmaali jiray, muddo dheer micnaha qashin iyo waxyaaba ay ku buuxso, micnaha gaasas gudaha hoose ay ku jiraan. Qofkan markuu ceelka galo oo kala micnaha isku day inuu nadiifiyo kale, gaasaskaa sunta uu neefsana isla markiiba horuu ka dhimanaya. Soomaalida reer baadiya waxay dhahaan micnaha biir ayuu u dhintay, biirta ayuu u dhintay, micnaha waa gaaska sunta ayuu micnaha neef ahaan u qaatay. Haddaba muuqaalkan aan wada aragno, fiiriya.
Waka sidii ciyaarihii sportska ayaan waxaan ka bixinaynaa faallo sida dhahan oo kale micnaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa geeri. Waan ka xumahay inaan yara saas yar iri. Waxaan ka hadlaynaa micnaha xaalad geeri ayaan hor taalla. Waa nin muslim ah dabcan, ehelkiisa Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Haddaad u fiirsato waxaad aragtaa meel walboo cad, micnaha waa magac. Halkaas ayuu u degaa, wuxuu fuulaa jirjirka ugu khatarsan ee ceelkaas. Macnaha jir magacyadan o dhan asaa ku qoray, qof kula tegi kara ma lahan. Ciid mubaarak meesha ku qoran tahay, hebel xarb, qabaa'il magacyadood, alqaaqaac, alhebel, waxaasna asaa ku qoray. Meesha arag, meesha ka hoosayso waa meesha micnaha jahannamada ah oo qofkii ku dhacaa ay tahay adduunkan maalinkii kuugu dambaysay. Ila sawira meesha uu tagaya arag, micnaha asaga iyo geerida intay isu jiraan arag, geerida iyo intay isu jiraan arag, meesha uu taagan yahay, meeshuu haysta. Waxa ka hoosay macnaha waa uun geeridii. Arag ceelka, macnaha ceelkaas weyn ee ah shay uuna dad qodin, macnaha sidaas ah. Waxyaaba noocan oo kale Yeman ka buux, sidaan kula soo wadaagay ceelkii lagu magacaabay Bi'ru Barhuud oo kale. Halkaas ayuu ka laalaadaa, magac ayuu kusoo qoraa, dhaqdhaqaaq wuxuu sameeyey macnaha bahlawaani ah, alqacqaac, oo ilaa maanta macnaha Yemaniyiintu ay aad uga hadlayaan, aadna uga murugaysan yihiin, sababtoo ah waxay lahaayeen macnaha waa Spidermankanaga. Waxaan ku geyn doonaa isagoo micnaha marka uu soo dhacay ayaan arki doonaa waxyar kadib, oo micnaha wuxuu yidhi ani hawsheeda waa sidaan, micnaha wuxuu yidhi ehelkayga ayaan ku biilaa sidaan, in meeshaas khatartii aan tago, kadibna aan magacyadaas ku soo qoro, magacyada dadka aan ku qoro meeshaas, cafwan, magacyada dadka aan ku soo qoro halkaas. Waxyar kadib waxaan arki doonaa isagoo soo dhacayo oo kadibna uu ku hoobanayo salka hoose ee ceelkaas aadka u weyn ee micnaha duruufahaas qallafsan ay ka jiraan, sidaan soo sheegnay. Waa kana muuqaalka isagoo halkaas saaran ayuu micnaha gacanta u siibmaysa hal mar. Fiiri, inkastoo muuqaalka micnaha qaybta asagoo soo dhacay una dheerayn, laakiin waad arki kartaa. Waka soo dhacay. Xaalka adduunka ayaa sidaas. Mar kale fiiri. Salka hoose uu ku dhacay. Haddaba markii uu meesha ku dhacay, ceelka aad iyo aad ayuu u dheeryahay, gudahana lama geli karo, oo xitaa waaxaha kala duwan ee badbaadinta haddii ay galaan ma geli kara. Macnaha meel waxaa weye sida adigoo aan soo sheegnay lagugu dejiyey oo kale dusha meeraha Mariikha, bii'a micnaha subxaan Allah cajiib ah, bini aadan uuna ku noolaan karin, shay dhulka nagula yaalo sida macna. Kadibna waxaa imaada waaxa kala duwan, xargaa lagu xiray, fuustooyin, fuusta micnaha sida wax badeel ahaan oo kale ah, bal in meydkiisii waad aragtaa ficnaha waxay wataan lacalla shayga micnaha dhabarka la saaranayo, oksijiinkaas la neefsanayo, sababta gudaha ceelka oksijiin la neefsada ma lahan. Gudaha hoose ee salka, micnaha qaaca hoose, oksijiin ma lahan, sababtoo ah waa meeshaas micnaha sidaas ah, sun ayaa la neefsanayaa. Kadibna waaxaa kala duwan ay imaadeen bal in, laakiin ugu dambeyn galabta ayaa lasoo bixiyey meydkiisii oo inta badan ibar noqday. Ilaa iyo shalay muuqaalka sida uu muujinayo, ilaa iyo shalay ayaa la isku dayayay. Yani fiiri, isaga meesha uu qoraalka kusoo qorayay uu asaga tagayay intaasoo bilood uu booqan jiray maalin walba. Waaxahan kala duwan ee badbaadinta waa in intaasoo xarig lagu xiro. Shaygaas maaratan hadda meesha ka laalaado ayaa meydkiisa lagu soo bixiyey, sababtoo ah gudaha cid geli karta ma lahan. Iyo waddan dabcan iska qiyaasi karta duruufta sida ay u adag tahay, bii'ada sida ay tahay, micnaha xaalka Yemen sida uu yahay, shay aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa kala duwan Kama ag dhowaan karan meesha asaga uu tegey. Isku day bal in lasoo bixiyo meydkiisii. Kadibna waa lasoo bixiyey oo yani saxafigan yemeniga aada uga hadlayay. Waa muuqaalkan macnaha qayb ka mid ah, waa kan hadda isagoo macnaha muuqaal sida u socdo. Meeshuu macnaha gebiga uu ku istaagaya arag, magacyadaas oo dhan asaa kusoo qoray. Waxaa jirta muuqaalkan yarkan uu YouTube-ka ku jiro oon arkay, micnaha wuxuu weydiinayaa, waa wax yar ka hor micnaha geeridiisa intayna dhicin, uu yidhi maad iska daysid arrinkan micnaha khatarta ah.
سلام الله عليكم. الاسم الكريم القعقاع.
Uu weydiinayo micnaha maad ka istaagtid, waa intaasoo dhimatee. Marka waa shay micnaha shayga aniga markaan qisadan arkay keentay micnaha inaan idinla wadaagayo micnaha duruufta ka jirta salka hoose ee ceelkaas, maadaama annaga mawduucyada noocaas oo kale aan ka hadlaynay dhinaca micnaha markaad ka hadlayso kale meerayaasha kala duwan, waxraxirka, Cutaarid, hebel markaad ka hadlayso kale, micnaha bii'adu ay sidaas tahay. Micnaha dhulka ayaan joognaa, laakiin salka hoose ee ceelkan ilaa heer wuxuu shabahay bii'adaas aadka u qallafsan. Arag, yaa Allah, raxmatullaahi caleyh. Meeshuu kor aad yani fiiri, markaad halkan ka fiirinayso kale, angalkan xagashan markaad ka fiirinayso, shay aanan la farsari karin. Jirkiisa micnaha ma dhacaayo. Arag ceelka micnaha salkiisa sida uu yahay, sida uu u madow yahay. Arrinka cajiibka mar kale, ceelasha noocan oo kale dalka Yemen way ka buuxaan. Faraxmatullaahi caleyh, Allah u naxariisto, ehelkiisana sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum